بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، waxaan kusoo dhex jirnay baabkii baabu maa jaa ana bacda hadihi alumma yacbudu alawthaan. Marka xadiidkii dheeraa ee xadiidkii Thawbaan mawlaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam oo aada u faa'iidada badnaa ayaa ku jirnay. Waxa uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam markii Ilaahay uu ka baryey inaan ummaddiisa cadow kore lagu sallidin, inaan abaarna lagu sallidin, iyo nabigu wuxuu kaloo weydiistay calayhi salaatu wasalaam in aan lagu inay dhexdooda Ilaahay uusan isku sallidin. Laba marka waa laga yeelay oo inaan abaar lagu sallidin ama cadow kale aysan maaragtay ka adkaanin waa laga yeelay, laakiin midii ahaa iyaga dhexdooda lagama yeelin. Waana midda muslimiinta meesha laga soo galo dhibaatadu ay ka dhacdo dhexdooda, gaaladuna markaas ay ka faa'iidaystaan. Ilaahay hana daaweeye. Nabiguna wuxuu sidaa u sheegaya macnaha maacan in la quusto, waxaa weeyaan in la ogaado fitnada iyo muslimiinta balaayadu inay dhexdooda ka timaado oo markaa laga digtoonaado oo laga foojignaado, oo wax alla wixii ummadda maslaxadeeda iyo wanaaggeeda in lagu dadaalo, wixii fasaad daatalbeyn maaragtay ka dhaliya in laga fogaado. Dhib kastoo ummaddeeda ka dhex dhacana haddii lasii horiyo waa un ishticaal unbuu sii faa'iidaysanaya, meel uu ku dhammaanaa ma laha. Xadiidkaa noo faa'iideyn doona waxaas oo dhan. Wuxuu yidhi marka nabigu calay sl xadiidku wuxuu ahaa rabbigaa markaas wuxuu ku yidhi wa ina rabbii qaala wuxuu yidhi yaa Muxamed, idaa qadaytu qadaa'an, anigu haddaan wax xugmiyo, fa innahu sha'nii laa yuraddu, lama radinaayo. Wa innii acdaytuka, waxaan ku siiyey liummatika, ummadaada waxaan kugu siiyey oon kaa yeelay ummadaada u oggolaaday anlaa uhlikahum, inaana ku haligin oo ku baabi'in bisanatin caama. Sanadu waa abaarta, caamadan waa abaar camimtoo dhulka muslimka oo dhan wada camimto, ee meelba abaar ka dhacee meel la barwaaqo markaasa laysku gurmanaya, taas waa kaa yeelay. Wa anlaa usallita calayhim, inaanan ku dirin oonan gacanta ka saarin caduwan cadow oo min siwaa anfusihim, ayaga cid kale ah oo cadow baajeed inaanan ku sallidin, oo cadow kale aanan ku sallidin oo ayaga aan ahayn. Fayastabiixa marka uu maaragtay bannaysto gacanta ku dhigo baydatahum, wixii ay haysteen iyo maaragtay cawaasimtoodii iyo dhulkoodii dulucda ahaa aysan maaragtay gacanta ku dhigin. Walow ijtamaca calayhim, cadowgaasi haba isaga soo aruuro oo min aqtaarihaa, dhulka dhinacyaalkiisaba isaga yimaado, laakiin halaaggu muxuu uga imaanayaa? Xataa yakuuna ilaa uu ka ahaado bacduhum bacdi qaarkood yahliku bacdan, qaar kale uu ka halaago, wayasbii bacduhum bacdan, qaarba qaar kale oo ka qafaasho, iyagu qolwalba qolo waa gaalo iyo waa ku jihaadayna inta la yidhaahdo la is addoonsadoo la iska baabi'iyo, ama qabiil ama maaragtay casabiyaad ama qowmiyaad, waxyaalahaas marka la isku baabi'iyo. Hadhow markuu arko cadowgiioo daciifa ayaa markuu qabsanaya. Markay hadda ugu dambayso khilaafadii Turkiga u yimaadeen, Carab dhegta inta loogu sheega waxaa la yidhi Turki waa idin gumaysatahay, ka xorooba, annagaa idin saacidayno. Turkina inta dhegta loogu sheega waxaa la yidhi Carabtaan idin laynayso meel kastaba maxaad ku falaysaan, annagaa dhulkiina barwaaqa idin noqonayno, khilaafadan iyo waxaanba iska daayay iyo ciidankan idinka baahsanoo meel kastan kaga dhimanaya, dhulkiina u barwaaqooba. Halkaasna Iiraan iyana nimankii shiicada lagu sallido waxaa la yidhi la dagaalama Turkiyaalkoo maanta ma arkaysa shiicanimadiina iyo farisinimadiinni iyo maaragtay wataninimadiinni soo ceshada, halkaasaa lagu yidhi. Qolo walba marka dhegta saas wax loogu sheegay. Afrikana dad muslimiinay u badnaayeene intii gaaladaha isticmaarku markuu u yimi intuu gaalada isbaxbaray intii gaalada ahayd oo idaaradii u dhiibay oo muslimiintana cagta hoosteeda uu geliyay. Kutubaha xataa waa gubi jiray. Yar hadda oo doctooro Senegal jaamacadan iskala baxnay Senegal ku aragnay, wuxuu yidhi aabbahay kutubtiisa intuu la cararo Muritaaniya geeyo dhaha, sababtoo isticmaarka waa uu gubaya. Dadkii wax xadaaraha haba yaraatay iyo horumar maaragta uma ogola muslimiinta ahaa. Marka hadda tii oo ka daranoo hadda jahanami ahaa marka lasii wada, dadkii muslimiinta ahaana marka ma baraarugsana, ayagii unbaa marka birta isula sii jeedo, waa lasii qaybsanaya maalin kale.
Ilaahay tawfiiqda hana waafajiyo, laakiin in lagu dadaalo culummada iyo cuqaashaba dadka muslimkaa dhexdiisii loo wanaajin lahaa. Rawaahu waxaa wariyey intaan horta Muslim baa wariyey. Wa rawaahu waxaa wariyey qaybtaana Alburqaani ninka la yidhahdo fii saxiixi ayuu wariyey. Oo Burqaani wuxuu leeyahay kitaab oo maanta ma arkaysa oo axaadiisa saxiixeynka uu ku takhriijiyey, marka ziyaadaadna waa ku dara. Wazaada markaasu wuxuu ku daray riwaayadda Burqaani, Abu Daa-uudna waa wariye. Waa in Muslim intii hore ku gaabsanya, laakiin intan dambena waa sax weeye. Wa inamaa akhaafu waxaan u baqayaa calaa ummatii, aniga ummadeyda waxaan uga baqayaa al a'immata almudiliina, a'immada maanta ma arkaysaa waxbaadiya ayaan ka baqayaa. A'immadaa waxbaadiya saddex qaybooday ka kooban yihiin: kuwa saldada gacanta ku ah iyo xoogga, kuwa culimmadaah diinta yaqaana, iyo kuwa cubaada. Intuba ta'hiir bay leeyihiin. Ta'hiirka hadday si fiican u istikhdaamsadaan oo loo adeegsana ummaddu way ku kobcaysaa. Hadday si xun u istikhdaamsaan ummaddu waa baaba'aysaa. Hadduu hadda ninkii suldaanka ahaa oo cadaalad oo sameeyo oo diintii oo maaragtay oo dar yeelana, haddii xooggiibuu haystaa, xooggii diintiibuu ku xoojinaya oo cadowgii oo maaragtay muslimka uu ka difaaco. Haddou laakiin oo ummaddii kusoo jeesto cadowgii la saftana, hadda ummaddii diintii waa baabi'aysaa. Culimmadii hadday runta ka sheegaan oo diinta u sheegaan, ummaddii hanuuniyaan, islaax ka sameeyaan, wanaajiyaan, ummaddii horey kacaysaa. Kuwii cubaaddaha dadku cibaadaadkooda fiirsanaya hadday cibaadadii ka dhigtaan waxay dadka ay ku cunaan, ku aluugeystaan oo dadka ay ka faa'iidaystaan oo isku diraan, ummaddii waa baaba'aysaa. Hadday ummadda khayr u horseedaan oo u duceeyaan oo wanaag u horseedaan, ummaddii way ka faa'iidaysanaysaa. Wa idaa waqaca haddii uu dhacabou dhahay calayhim ummaddayda korkeyda assayfu, seefo hadday ku bilaabato, lam yurfac lama kor yeelayo oo seeftaa ma joogsanayso ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamo inta laga ka dhacayso. Macnaha mar hadday seeftu bilaabato waa soconaysa, laakiin way kala xoog badnaanaysaaho waqtina fitnada hadda cirka isku shareeraysa, waqtina xoogaa way damaysa, laakiin way soconaysa. Fitnadan intuu nabigu joogo calayhi salaatu wasalaam wax fitnaa muslimiinta kama dhicin. Intii Abuubakar uu jooga radia allaahu canhu kuwaa ridoobay oo sakadii diiday, isla markiiba Abuubakar gacan birow ku qabtay, Ilaaha u kaalmeeyey, diintii islaamka sidiiba usoo celiyey, fitna damba ma aysa dhicinin. Haddana markii Cumar uu qabsaday wax fitnaa ma dhicin. Cuthmaan radia allaahu canhu ayaamihiisii ugu horreeyey ilaa adiga dhowr iyo toban sano ahay, 12 sane, adiga 8dii sano ilaa 9kii sano ugu horreeyey, 10kii sano ugu horreeyey, wax weyn ma aysa dhicin. Markii ugu dambeysay ayaa dad fitnoolayaala oo Cabdullaahi bnu Saba la yidhahdo yahuudiya uu hogaaminayo ee ka faa'iidaysanaya ninka la yidhahdo Bolis siduu diinta oo nasaarada u inxiraafiyey, inuu diinta islaamka u inxiraafiyo, ayaa wuxuu ka soo galay xagga ahlubeytka. Wuxuu ka soo galay Cali, sooma dhihin nabigu anta bimansilati anta minii bimansilati Haaruuna min Muusa? Haa, waa xadiis saxiixa. Marka asagaa wasigiisa, asagaa wilaayada leh. Abuubakar iyo Cumar iyo Cuthmaanna waa dhaceenoo waa ku boodeen. Waa in marka Cali xaqiisii loo soo dhiciyo, alimaamu almadluum. Dadkii culimmadaha kama dhaadhacayaan waxaas oo nabi makaanada Abubakar calayhi salaam radi allahu canhu waa la yaqaanaa, Cumar, Cuthmaan, Calina lagama jaahil ahan, laakiin dad qawaaqiyiina waxba aan aqoonin oo qaar badanna laga yaabo ma'aarib xun inay leeyihiinoo dadkii dowladahoodii gaaladaha la burburiyey ee raba islaamka inay ka aarsadaan ee magac islaamna wata ayaa marka usoo gurmaday. Fitnadii waxay wadaanba marka dambe waa kuwii Cuthmaan weeraray radia allahu canhu. Cusmaan marka waa laga difaaci karay, laakiin Cusmaan isaga waxay ahayd qasadkiisu kolley fitna waa bilaabana, laakiin dhiig intaasoo ka mida inuusa daadin. Mucaawiya wuxuu yidhi Shaam aan ku geeyo, aan ku waardiyey. Wuxuu yidhi Madiine aniga ka tegi maayo. Wuxuu yidhi ciidan aan kuu soo diro ku waardiyeeye. Wuxuu yidhi ciidan magaalada dadka ku qaaliya cuntada ma jiro, saxaabadii aan ku difaacna aniga dartay dhiig loo daadin maayo. Waa hareereeyeen isagoo madluumahay dileen. Markii ay dileen Cali baa la doortay radiallahu canhu amiiru lmu'miniin. Markaasaa waxaa dhacday Dalxa iyo Zubayr iyo rag baa iyaguna waxay isla nimankii Cali dilay oo Kuufa jooga, raggaas maanta ma arkaysa aada soo layseen ood soo qabateen. Calina meeshii buu soo aaday. Waa adiga islaax baa dhacay, waxay ku kala seexdeen haminkii in la kala tagoo la heshiiyo. Nimankii marka khawaarijta Ibnu Saba iyo balaayadii oweetay ayaa waxay yidhahdeen hadday heshiiyaan annagaa naloo gumaadaya.
Intaan isqaybino, kooxna Cali ha weerarto, kooxna Dalxa iyo Zubayr iyo Caaisha ha weerarto. Qolada markii lasoo qaaday waa u malaynaya inay saa nagu samaynayaan. Dagaalkii saasuu ku bilaabay. Adig goobtii Cali baa ku guulaystay, Dalxa iyo Zubayr meeshii bay ku shahiideen, Caaishana waa nabad gashay radia allahu canha wa ardaa. Haddana Mucaawiya oo Shaam joogay oo 10 sano oo Cumar ibn Khadaab oo madax ahaa intiisa badankeed iyo intii Abubakar madax ahaa qaarkeed, ama adi waqtiga Cumar badankiisa gobernatoore ka ahaa meesha, waqtigii Cuhmaanna Shaam haysto, dadkuna aada u jeclaaya, nin dabci badan ahaa, ayaa marka reer Shaam waxay ku yidhaahdeen, haddii nimankaas reer Kuufa oo Cali daba yaacay aada noo dhiibto, waxa waaye qoortay naga guraayaan, Calina waxa weeye nagama celi karo. Mucaawiya isaguna wuxuu istaagay, aniga Cali isuma kaa dhiibi karo ilaa aada maaragtay nimankan ku daba ordayo sheecada shalay Cusmaan dilay ilaa aada qabato wax ka qabto. Calina wuxuu yidhi maaragtay nimankan markii arrintu degto ayaan qabanaya. Muquur ibnu Shucba Cali wuu la teliyey, wuxuu yidhi waxaa samaynaya Mucaawiye hadda ha casilina, faraha ka qaadmo inta arrimuhu ay kuu degayaan, sababta haddaad haddaa casisho fitnaa kugu furmaysa. Cali waa uu ka diiday radia allahu canhu. Mucaawiya marka waa uu diiday casilaadii, waa uu diiday oo wuxuu yidhi hadhow nimankan yaa naga dhacsanaya, waa niman shiico iyo balaayo iyo Calina nagama celi karo. Shubhadaas ayuu keenay. Calina wuxuu leeyahay aniga waa la i doortay, amiirulmu'miniin aan ahay, waa sax, marka waa inaad maaragtay aad daacadii aada soo gasho, aad iscashid qofaan meesha wacayinaya. Asaguna maya, nimankan isma dhiibi karo. Marka Cali markii uu marka waxuu damcay inuu Shaam uu maaragtay uu qabsado, uu ku duulo, meel dhexa adiga maaragtay ayaa laysaga hor macrakta Sifiin, waxay ahayd macrakatuljamal, meel Sifiin la yidhaha laysaga hor yimid. Almuhiim markii la dagaalamay ayaa haddana fikrad qoladii Cali la socday waxay, oo weliba Cali uu guulaysan rabo, ayaa fikrad waxaa la soo jeediyey in sulx maaragtay Mucaawiya kooxyaa soo jeedisay oo yidhi maaragtay kitaabka Alla aan ku kala baxno. Adiga taxkiimkii markii la yidhi dadkii guddi ha loo bixiyey, khawaarijtiyaaba maaragtay halkaa u baxdoo yidhi laa xukma ila lilah, maxaa rag maaragta yani arrinta oo loo xukm gelinaya. Cali waa uu la dooday, war wuxuu yidhi de kitaabka Alla waa kan, yaa kiyaa dadku waxa ku xukumayo, sharcigaa dad kula bixinaysa, qof qaadiya in loo soo waxeeyo soo maaha. Ilaahay wuxuu yidhi nin iyo naag isqabtaa la yidhi fabcathuu xakama min ahlihi wa xakama min ahliha, ha la kala saaro ee maaragtay see maaragtay lagu kala saaraya haddaan ummad kala qaban. Almuhiim khawaarijtii gooni u baxeen, in badan waa ka toobadkeen. Taxkiimkii waa laba laabta. Cali marka haddana waxaa ku furmay cadow hoose oo khawaarijtii ah. Khawaarijtii uu la dagaalamay. Intii uu khawaarijtii ku mashquulsanaa, Mucaawiya itisaalaad fara badan uu sameeyey, Masar iyo dhul badan iyo maanta ma arkaysaa Xijaaz iyo dhul badan oo gacanta kusoo dhigay. Marka iyadoo sidii oo Mucaawiya markaa uu arrintiisa aada usoo socoto, ayaa saddexdii nin oo khawaarijta ahaa ayaa tashaday oo yidhi saddexdaa ninba ummadda aan ka qabanno, waa Cali iyo Mucaawiya, Camar ibnu Caas. Camar ibnu Caasna wuxuu Mucaawiya la taliyo u ahaa. Saddex nin bay usoo kala direen, laakiin waxa weeyaan Cali ayuu la haleelay, Mucaawiye waa ku dhuftay, laakiin uma uusa dhiman, xoogaa markaa dhalmadii ka joojiyey, markaas kabacd ma uusa dhalin. Camar ibn Caasna ma uusa joogin, khaarija nin la yidhaaha joogo. Arrintaa markii ay dhacday ayaa reer Ciraaq haddana Xasan ay doorteen, Xasan bin Cali radi allahu canhu. Xasanna intuu dagaalku socday aabiis wuu la talin jiray, wuxuu dhihi jiray cidna ha la dagaalamin, ka joog dagaalkan, ka joog, meel iska fadhiisadka, iyagaa kusoo raadsanaya, iyagoo midaysana kusoo raadsanaya, laakiin adiga haddaad socotid dadkii tafaraaruqaa ku dhacay, joog halkaa ilaa ummadda kelimadooda iska waafaqdo. Ilaa qof markuu Cusmaan dhintay Cali wax ka fadli badanaa oo jooga ma jirin, maa fi lardi afdal minhu bacda Cuthmaan radia allahu canhu. Laakiin Cali kama uusan yeelin. Xasan markii uu qabsado isaguna jeeshkii soo diyaarsaday oo labadii jeesh ka hor yimaadeen, ayaa Mucaawiya saa intuu u firi wuxuu war ciidankan maanta hadduu isku baaba'o yaa ummadda muslimiinta difaacay, yaa wax u qabanay, bal culummada meesha wax ka fiiri jireen fiiriya. Wuxuu yidhi Xasan ha loo tago, wax alla wixii maslaxa oo heshiisa diyaaran u ah. Xasan bin Cali radi allahu canhu markii loo sheegay oo arrintii loo sheegay, wuxuu yidhi annaga madax baan ahayn, dad iyaan dayn iyo qarash iyo waxyaalo aan ka galnay, ilaa qofka hadduu madax yahay mas-uulu noqonaya moogta ka kama dhici karo inuu dadkii marka waxyaalahaas iyo wixii miisaanad baxay uu celiyo, dadkii uu ku kala habeeyo.
Fitnadii oo maaragtay ku kala dejiyo. Saasuu marka Xasan oo goosta radi allahu canhu. Markii la weydiiyo la yidhi, ceeb miyaada ka cabsanaynin adigoo asaaga oo maaragta yani sibdu rasuulillahi sal bani Haashima inaa Mucaawiye isu dhiibto, miyaada maaragtay ceebtaa ka cabsanayn, ciidana haysto doqonnimo aysa lahayn? Wuxuu yidhi, annaaru ashaddu min alcaar. Ceebta aad sheegaysaa naaraa ka darnay. Waxaanu muslimiin haddaan isku baabi'iyo, yaa maanta ma arkaysaa muslimiinta u joogay? Ilaahay labadoodiiba Mucaawiya radi allahu canhu iyo Xasanba sulxigaas ayuu waafajiyey. Xasan marka waxaa ku xaqiiqowday nabiga calayhi salaatu salaam xadiid ou ka sii warramay Xasan wuxuu noqon doono. Asagoo yaroo ciyaaraya meeshuu orda intuu nabiga oo soo qabtay xadiidka Bukhaari min xadiis Abi Bakra inuu yahay umalaynaa, oo wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu salaam, waa xadiis Abu Hurayra, laakiin xadiiska Bukhaari yaa wariyey, laakiin saxaabiga hadda ma xasuusta. Ayuu wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu salaam, ina bni hada la Sayid, inankan waa Sayid, nin sharaf lahoo qiimo le waayo, walacala Allaha an yuslixa bihi bayna daa'ifatayni cadiimatayni min almuslimiin. Waxaa dhici karta laba daa'ifo waaweyn oo isku baabi'i lahaa Ilaahay inuu maaragtay dhexdiisa islaax uga dhigo. Tiibaa marka xadiidkiibaa ku xaqiiqoobay sanadkii 40aad ahayd, markaa caamul jamaaca loo yaqaano. Xasan bin Cali radiallahu canhu sidaa arrintaa nabiga ugu ammaanay, muslimiintana ammaanuu ka siyaadsaday. Laa yudkar arrintaas ilaa qof walba Xasan markii oo maqlo tadmac cuyuunuhu, yacni sharafta iyo meesha ummadda u sameeyey. Dadkana midda laga rabaa waa saas oo kale waay, soo maaha? Ummadda maanta midda laka raba waa saas oo kale wey. Marka seeftii kolley mar waa dantay oo Mucaawiya markii loo dhiibay 20 sano oo kale uu sii haystay, caam 40 ayay ahayd markii uu madaxda muslimiinta qabsado, boqorkii ugu horreeyey muslimiinta uu noqday, awal muluukulmuslimiin, ilaa 60kii uu haysto madaxaha. 60kaas sano wax yar maahana waxba ma dhicino waaweyn. Laakiin haddana markuu dhintay fitankii intiibay ka bilowdeen ilaa Cabdilmalik bin Marwaan uu ka qabsaday. Haddana xoogaa waa la degay. Wa bacda haddana Amawiyiinta wiilashii Cabdilmalik bin Marwaan aakhirkiisii markii maaragtay wiilasha oowaha u ahaa ay meesha yimaadeen, afar boqor oo dhalaa isaga daba xigsaday. Kuwii awoowaha u ahaa markay qabsadeen, markaasaa khilaafkii uu maaragtay dhexdooda iskhilaafeen. Kabacdina thawradii Cabaasiyiinta ayaa ku timid oo Amawiyiintii si xun u laayay. Almuhiim, si kastay tahaaba fitnadaasay u bilaabatay ilaa maanta way socotaa, laakiin marna koray u kacaysaa, marna koray u damaysaa. Dhulkeenna Soomaalida waa uun sidaa weeye, marna koray u kacaysaa dhiigga uu daadanayo, marna uun hoosay u damaysaa. Allaha naga damiyo fitnada, allaha naga damiyo. Marka wuxuu yidhi nabigu calayhi salatu slam, waidaa waqaca calayhim sayfu, seefta haddii dushooda ay ka dhacdo, lam yurfac, lama kor yeelo ilaa yowmi alqiyaamati qiyaamo, walaa taquumu saacatu, saacadduna ma qunto oo ma dhacdo, xataa yalxaqa, ilaa uu ka haleelo, xayun qabiilo oo min ummati baa idintaala haa, xayun qabiilo oo min ummati ummadeyda ka mida, bilmushrikiina, mushrikiinta ay ka haleelaan, oo macnaa mushrikiin ay ka noqdaan. Wa xataa tacbuda, ilaa ay ka caabudo, fi'aamun kooxo oo min ummatii ka mida al awthaana ka bud awthaana watanyaalka ka caabudaan. Macnaha waxa waaye inay gaalnimo caddaysanayaan ma aha, laakiin macnihii shirkiga laftooday la imaanayo. Sababtoo ah haddaa inaad tiraahda gaalaan ahay, waxba uma baahno qofka hadduu wixii shirkigu la imaanayo. Hadduu intuu maaragtay taallo uu samaysto uu leeyahay maaragtay qabri kana ama qabriga u dawaafayo, uu ducaysanayo, oo u sujuudayo, oo caabudayo, istiqaaso oo warsanayo, oo shayaadiintii maaragtay matalayso dhan oo caabudayo, hadda waxaa weeye waa uu samaystaba. Nacam. Wa xataa tacbuda, ilaa ay ka caabudo, fi'aamun koox oo min ummatii ka mid alawthaan ay ka caabudo. Wa inahu sayakuunu, waxaa ahaanay, fii ummatii ummaddaydana kadaabuuna beenayaal oo 30 saddex ah oo 30 ah. Wa inahu sayakuunu, waxaa ahaanaya, fii ummatii kadaabuuna beenayaal oo 30 oo 30 ah. Kulluhum dhammaantoodna yazcumu wuxuu sheeganayaa annahu nabiyun, inuu nebi yahay. Marka nabi kaloo iga dambeeyna ma jiree, wa ana khaatamu nnabiyiina, nabiyaalka kii lagu khatimo lagu soo gebagabeeyey ayaan ahay. Laa nabiya bacdii, nabi iga dambeeyana ma jiro. Marka sidaa nabigoo u sheegay waa u dhacday oo intuu joogay waxaa soo daahiray ninkii Musaylimatulkadaab la dhihi jiray, Yamaamo ka soo daahiray. Waxaa kaloo soo daahiray nin la dhihi jiray Aswad Al-Cansi bilyaman, ma garat.
Khilaafada Abibakar Dulayxa bin Khuwaylid in la yidhaah ayaa isaguna soo baxay. Islaan kaloo iyada la yidhaahdo Sujaax oo reer Bani Tamiim ka soo baxday ayaa jiray. Marka Aswad Al-Cansi nabigu intuu noolaayaa la dilay, reer Yemenaa dilay oo ka takhallusay. Ninka la yidhaahdo Musaylamatulkadaabna waqtiga Abubakaraa dilay, la dilay radia allahu canhu oo khilaafadahaayey. Ninkii Waxshi la dhihi jiray qaatilu Xamza iyo nin kaloo ansaari ayaa dilay oo gacanta ku dhigay. Ninka la yidhaahdo Dulayxa isaguu islaamay, isaguu soo islaamay, waxasuna islaamuhu. Sujaaxna iyaduna markii dambe waa soo islaamtaa la yidhaahda, labada marka waa soo islaamay. Marka intaasi way dhaceen. Kabacdi waxaa ku xigay nin la yidhaahdo oo Mukhtaar ibnu Cubayd ibnu Abi Cubayd Athaqaf. Waan midkuu nabigu yidhi xadiis ku tilmaamo u dhahay ina fii Bani Thaqiif kadaabun wa mubiir. Reer Bani Thaqiif waxaa ka soo baxay mid beenaalo ahoo nabinimo sheeganay iyo midii dadka haligay. Asmaa binta Abubakar markuu Xajaaj binu Yuusuf oo wiilkeeda uu dilay Cabdullahi bnu Zubayr waxay ku tiri nabigu waa sheega bay tiri, ama alkadaab faqad carafnaahu, waa Mukhtaar ibnu Abi Cubayd Athaqaf. Nabinimo sheegtay. Markii hore wuxuu iska dhigay markii Xuseen la dilay oo reer Kuufa oo dadkii markaa Amawiyiinta u joogay Xuseen ay dileen Yaziid ibnu Mucaawiya, ayuu wuxuu iska dhigay inuu ahlubeytka u gargaarayo. Kuwii Xuseen dilay ayuu laayey, weeraroo kusoo qaaday Cabdullaahi ibnu Zubayr oo markaas Ibnu Cabaas Maxamed ibnu Alxanafiya xoogaa meel ku xabisay, wuu ka fakiyey. Dadkii xoogaa markay u riyaaqeen oo markaa nabinimo sheegtay oo Jibriila igu soo degay iyo waxaas ayuu sheegtay. Adiga markii dambe Cabdullahi ibnu Zubayra marka takhallusay oo la dagaalamay, markaasna beenaalo ah. Kabacdina beenaalayaal kalaa soo baxay ilaa ugu dambeeyey ninka Mirza Ghulaam Axmed Qadyaaniga ah ee maaragtay isticmaarka uu ka dambeeyey Hindiya ka soo baxay ee isaguna nabinimada sheegtay oo isaguna kadaabka ah. Marka waxyaalahaas oo dhan ayaa nabiga uu sheegaya inay maaragtay kadaabin oo nabinimo sheeganay ay soo bixi doonaan. Dadkuna jaahil ma ka noqonaya, sababtoo ah nabiga qofku waa inuu wuxuu yahay waxba fara akhlaaqa ka muuqata. Qofka hadduu nebi yahay qowlkiisa ficilkiisa ma iskhilaafaya, laakiin hadduu beenaalo yahay qofka ugu horreeya ayaa ku baraarugaya. Marka wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu salaam, wa ana anigu khaatamu nabiyiinan ah, laa nabiya bacdii ma jiro, walaa tasaalu ma ka zuulayso oo daa'ifatun koox oo min ummatii ummadeyda ka mida cala alxaqi xaqa inay ku taagan tahay kama zuulayso, mansuuratan xaal ay tahay tuu loo gargaaray. Ma garata? Laa yaduruhum ma dhibaayo man khadalahum ciddii dullayso u gargaari weyso oo gacan sii weyso oo dhinaca muslimiinta ah. Ma garata? Xataa iyo ciddii la xarbisaba, laa yaduru man khaalafahum walaa man khadalahum. Mukhaalafadu waa dadka khilaafsan oo waxa weeyaan gaalada iyo wixii mubtadica iyo waay. Dadka hoojiyo u gargaari waayana waxba ka qaadan maayo. Xataa yaatiya amrullaahi tabaaraka wa tacaala, amarka alla inuu yimaado oo qubayla qiyaami saaca ah, oo markaa riixda wanaagsan oo ay jilicsan ay mu'miniinta naftooda ay qabdoonayso, ilaa taasu ay ka dhacdo dad diinta ku toosan la weyni maayo, oo daa'ifadaasi daa'ifo mansuura oo socoto waayo. Qaybta hadda marka Muslim iyo Bukhaari waa ku taallaa min xadiidi Mucaawiya wagayrihi min alaxaadiid. Xadiidkan marka Imaam Axmed iyo Abu Nucaymaa wariyey, Sheikh Alalbanina waa uu saxiiyo. Marka ziyaadadan dambe marka waa saxiix weeye. Fiihi xadiidkan baabkan waxaa laga qaadanayaa masaa'il baa laga qaadanayaa. Nacam. Fiihi baabkan waxaa ku sugan masaa'il. Aluulaa, midda koobaad, tafsiiru aayati nisa, aayadda nisaa tafsiirkeeda waa qowlu tacaala: alam tara ila aladiina uutuu nasiiba min alkitaabi yuuminuuna biljibti waadaaquut. Waa anagii soo sheegnaya koox ahlulkitaab ah inay daaquud intay rumeeyeen ay xaqii ay beeniyeen, ay yidhaahdeen kufaarta reer Qurayshi Abujahl ayaa Nabi Maxamed ee saxaabtiisa ka fiican. Marka qoladaa iyagoo diintii yaqaan hadday saa ku been abuurteen, ummadaana uun dad diinta abuurto jibti iyo daaquud waa laga helaa waayo u nisbo sheegta. Athaaniyatuna tafsiiru aayati almaa'ida, aayaddii maa'ida waxay: qul hal unabi'ukum bisharin min dalika mathuubatan cinda Allah man lacanahu allah waqadiba calayhi wajacala minhum alqiradata waalkhanaaziira wacabada adaaquut. Macnaha markii yahuudi ay caayeen nabiga iyo asxaabtiisa waxaa la yidhi adinkaa naga liita, adinkaa ajar xun iyo cuquubo iska leh.
Waxyaalaha ku kacdeenna waxaa weeye waa wax Ilaahay uu idinku lacnado, inkugu caroodo, ee la idiin bedelay khanaasiir iyo maaragtay daanyeero, dawaaqidaadna caabudeen baa la yidhi. Marka haddii qoladaas laga helo ahlu kitaabka, xadiidkuna uu ahaa latatabicuna sanana man kaana qablakum, ummaddaana waa laga helaya wey. Athaalithatu saddexaadna tafsiiru aayati lkaafi, aayatulkaafi tafsiirkeeda waxay ahayd qaala aladiina galabuu calaa amrihim lanatakhidana calayhim masjida. Qisada asxaabulkaafi iyadoo mulakhasa xala waan sheegnay. Marka markii la helay oo qabrigoodii la yimid, kuwii wax iska maquuniyo, xoogga wax ku maquuniyey oon xujo iyo caqli midna haysana, waxay yidhaahdeen masaajidaan ka dul dhisanaynaa. Marka hadday saas ay sameeyeen, waa ummaddii hore soomaan qalad ay sameeyeen. Ummaddan dad ka midoo ma iyadoo weliba nabigu u digay oo lacana allahu alyahuuda wanasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid, dhay laa tajcaluu buyuutakum qubuura walaa tajcaluu qabrii ciidan, allaahuma laa tajcal qabrii wathanan. Waxaasoo dhan isagoo nebigu yidhi ayaa qubuurtii haddana ay ku maman yihiin, ayagoo oo misdaaqan liqowlihi sala allahu calayhi wasalam latattabicunna sanana man kaana qablakum. Alraabicatu midda afraadna wahiya ahamuhaa waxaa weeye maa macna aliimaani biljibti waadaaquut, maxay tahay? Wa hal huwa ictiqaadu qalbin, ma qalbigaa laga ictiqaadsi keliya, oo huwa muwaafaqatu asxaabiha maca buqdiha wa macrifati budlaaniha? Macnaa iimaan biljibti wadaaquut ma waxaa laga wadaa ictiqaadka qalbiga, mase waxaa laga wadaa qofku xataa haddii uu ku waafaqo dawaaqiidda waxyaalaha ay rabaan oo muslimiinta nacaybkooda iyo hagardaamadooda, laakiin qalbigana uu ka nacab yahay, ma ku gaaloobayo miya? Tan hore hadduuba qalbiga horta dawaaqiidda uu ka jecel yahay ou ka rumaysan yahay, dee waaba gaalnimo. Tan kalena haddii uu maanta ma arkaysa dawaaqiidda iyo jibtiga daaquudka oo maaragtay oo waafaqo u markhaati kaco, ayaduna waxaa weeye waa shay halis u geyn kara inuu maaragtay gaalnimo baciidkama aha. Sababtoo waxa ku qanciyey inuu xaqa ka hiliyo, muslimiinta ka hiliyo oo noco gaalada u hiliyo, waa iimaan darro ku jirta. Kullamaa camalkaas uu sii wadana iimaanka uu ka sii baxaya. Marka alkhaamisatu qowluhum qowlkeeda ay yidhaahdeen ana alkufaara kufaarta aladiina yacrifuuna ay yaqaaniin gaalnimadooda ay yaqaaneen, kufrahum kufrigooda ay yaqaaniin, ay yidhaahdeen ahdaa sabiila min almu'miniin, mu'miniinta ayaga maaragtay ka fiican ay yidhaahdeen. Arrintaas waa arrin kufri iyo riddo ah wey, waana markhaati beenaalo waayo. Satuktabu shahaadatuhum wa yus'aluun. Markhaati beenaalahaas maarag waa la qorayaa, waan la weydiinayaa, sababtoo inay gaal ay og yihiin Nabi Maxamed oo la yidhi raaca, waid akhada allaahu lamaa aataytukum min kitaabin wa xikma uma jaa'akum rasuulu musadiqun limaa macakum latu'minunna bi walatansurunnahu. Hadduu rasuul idin yimaado oo sifadii saas tahay oo Nebi Maxamed ah, hadhow inaad raacaysaan macal rasuulkaa raaci lahaa. Low kaana Muusa xayan lamaa wasicahu ila itibaaci. Hadduu Muuse noolaan lahaa aniga inuu raaca maana baab kale u fur. Nabi Maxamedoo jooga cid kale imaama noqon karo. Ciisa calayhi salaatu salaam aakhiru zamaan markuu soo dego sharciga nabiguu raacaya calayhi salaatu wasalaam. Ummadda nabigu markaas uu ka mid yahay, sharciga nabiguu raacaya, sharci sumo ilaa waxyaala nasakha. Waa maxay? Khansiirka in la dilo, gaalada inaan jizyada laga qaadaynin, soo maaha? Hadda iyagu waxay leeyihiin Ciisaan sugaynaa, soo maaha? Ciise hadduu yimaado Nabi Maxamed waa uga darnaanaya, sababtee Nabi Maxamed sharcigiisa hadda waxaa loo ogola jizya loo ogolaa, soo maa, inay iska noolaadaan. Ciise wuxuu leeyahay ma idinka aqbalayo, ama islaam ashhadu an laa ilaha maxamedan rasuulullah dhah oo ka beri noqo tatliidka iyo waxaad sheegaysaan, ama haddii kale qoorta gajafa khanaasiirtana waa ka laynaya, soo maaha? Marka sharcigeenna hadda siduu yahay aa uga naxariis roon markuu Ciise yimaado sharciga siduu noqonayo, soo maaha? Ilaa Ciise nabigaa noo soo sheegay khansiirna ma ogolaan, jizyana ciduu ka yahay lama arko. Waa shafa abugaal oo dhan, waa shafaya marka abugaal oo dhan qoorta ka goynaya, mushrik iyo yahuud iyo nasaari qoortuu ka goynaya, soo maaha? Marka Ciise markuu yimaado islaamka diinta Nabi Maxamed uu xoojina. Nacam. Asaadisatu midda lixaadna wahiya almaqsuudatu bitarjumati, tarjamada baabka laga u yaqaano culamada taraajim waxay u yaqaanaan baababka la sameynaayo oo baab inta la waxeeyo aayaadka iyo axaadiista la hoos keenayo. Wahiya almaqsuudu bitarjumati, baabka waxa loola jeeda weeye anna haadaa arrintan oo cibaadada jibti wa daaquudka Laabudda an yuujada, waa in la helo, fii hadihi lumma, ummaddan waa in laga helo, kamaa taqarara fii xadiidi Abi Saciid, xadiiska Abi Saciid siduu ku sugnaadoo latatabicana sanana man kaana qablakum uu dhahay, waa in la helo. Waa dhacaysa, waana dhacday hadda. Asaabicatu, midda tobaadna, altasriixu in la caddeeyo biwuquucihaa, inayba dhacaysaba. Acni cibaadat alawthaani baa loo jeedaa, awthaanta la caabudo, fii hadihi lumma, ummaddan, fii jumuucin kaiira, dad fara badan. Athaaminatu, midda sideedaadna, alcajab alcujaabu waaye, waa arrinta la yaab kale oo nabiga nebinimadiisa ku tusiinaysee, khuruuju man yaddaci nubuwata, inay soo baxeen dad nebinimo sheeganaya, mithla Almukhtaar, waa Mukhtaar bn Cubayda oo kale Athaqafi. Wuxuu seedu ahaa Cabdullaahi bni Cumar. Aabbihiis Abu Cubayd Athaqafi macrakatuljisri macraka la yidhaahdo oo furuska uu shahiid ku ahaa, nin oo maarata uu ku dhintay, nin qaa'ido ahaa. Walaashiisna waxaa qabay Cabdullaahi bni Cumar. Aabbihiisna shahiid oo ahaa, nin qiimo badan oo ahaa. Kan balaayadu meelay uga timid, bal sheeg, Ilaahay shar laguma keeno. Qoys khayr loo ka dhashay, laakiin nin shar badan oo ahaa. Maca takalumihi bishahaadateyn, weliba shahaadadu ku dhawaaqaya oo ashhadu an laa ilaha illa Maxamed rasuulna waa leeyahy, wa tasriixu isagoo caddaynaya biannahu min hadi lumma, ummadda Nebi Maxamedan ka mid ahu leeyahy, wa ana arasuula xaqun, rasuulkuna waa xaq, wa ana alqur'aana xaq. Haddana nabinimou sheegana, ka waran. Iyo Qulaam Axmed waa saas oo kale, haagaa diintan khatimaha kuleeyahay, maaragtay, muslimiin anay kuleeyahay. Haye, wa fiihi waxaa ku jiraan macnaha nabiga yani risaaladiis ana Maxamedan khaatamu nabiyiina uu yahay, in Maxamed khaatamu nabiyiin ay tahay. Wa maca hada yusadaqu fi hada kulli, dadaa iska rumaynaya, caac iska dabale, maca tadaadi alwaadix, iyadoo iska hor imaad ay tahay. Nin dhahayo wa ana Maxamedan rasuulullah oo qur-aankii akrinaayo, maa kaana Maxamedun abaa axadi min rijaalikum walaakin rasul wa khaatama nabiyina, ee haddana dameerkan iska gaalka oo nabinimada sheegta iska daba qaaqle, waa wax la yaable. Waqad kharaja Almukhtaar, wuxuu soo baxay fii aakhiri casri saxaaba, weli saxaabada joogtoo soo baxay, bal ka waran. Wa tabicahu, waxaa raacay fi'aamu kaiira, dad fara badan. Marka waqtigaa saxaabadu dad badan hadday iska gurdan raaca iska yihiin, maanta maxaa u malaynaysaa? Marka Caliya wuxuu dhihi jiray, dameer hadduu qaaqo iska yidhaahdo, kooxun baa iska daba kacaysa, ka daba sacbinaysa. Bini aadamku hadday caqliga oo iimaanka uu ka tago, waa wuxuushta, waa ka liitaa. Alcaashiratu waa midda altaasicatu, midda waa toddobaade, albishaaratu in lagu bishaareeyo biana alxaqa xaqa laa yazuulu bilkuliya, dhammaan xaqu dhammaan ma dad unbaa haaya xaqa diinta islaamka, dad sunnada ku taagan iyo kitaabka oo xaqa haysta ma dhammaanayo. Kamaa zaala fii maa madaa, ummadihii hore siduu u zuulay, ilaa yahuud oo dhan xaq waa ka watagan, baatil isugu miira, nasaaro dhan xaq waa ka watagan, baatil ba isugu miira, laakiin ummaddan ma jirto, xaqa ma wada tegayaan, qaar unbaa diinta ku haraya oo xaqa matalaya. Nacam, bal laa tasaalu kama zuulayso calayhi daa'ifatu, daa'ifa kama zuulayso, sida xadiidkii waa. Alcaashiratu alaayatu alcudmaa annahum ayaga maca qilatihim, dadka oo daa'ifada mansuurada yaraantooda oo yar yihiin, laa yaduruhum ma dhibaayo man khadalahum, cidda hoojiso u gargaari weysa, walaa man khaalafahum, cidda ka hor timaado, waa mushrikiinta iyo maaragtay mubtadicada iyo waxba kama dhimayaan, iyo cidda yidhaahdo anugu waa diintadaan iska haysanahay, maarata waxba idinma qaban karo oo wax la qaban weysa, intaba ma dhibayaan. Alxaadiyatu casharata ana dalika shard, shardiga ilaa joogitaankooda ilaa qiyaami saaca ay ku xirantahay, ay ilaa qurbi qiyaami saaca waa sababtoo saacadda waxay ku qumaysaa sidaan soo sheegnay dadka shiraarul khalqiga ah. Amaa dadka wanaagsan saacadda markay intaysa dhicin ka hor amaaraadkooda ay yimaadaan ayaa dabayl baa imaanayso, arwaaxooda qabdoonayso. Athaaniyatu cashara maa fiihinna waxaa ku suganoo min alaayaati alcadiima, aayaadda waaweyn, saacadda aayaadka waaweyn oo ku sugan, yacni nacam, maa fiihinna arrimahaas waxyaalaha ku sugan oo xadiidkii iyo arrimihii lasoo sheegay. Minhaa waxaa ka mid a oo xadiidkaa ku sugan oo nabigu uu noo soo sheegay ikhbaaruhu inuu noo warramay bianna Allaha alle zawaa lahu inuu usoo dubo usoo aruuriyey almashaariqa waalmaqaariba, galbeed iyo bariba. Wa akhbara bimacnaa dalika, arrintaa uu sheegay, fa waqaca kamaa akhbara, siduu u sheegay dhacday, bikhilaafi aljunuub washimaal, junuub iyo shimaal islaamku aada uguma faafin, oo hadda jaziiro carab soo aado wax yar badadaas oo Etoobiya ku dhow islaamna maarata weli ma aysan islaamin, aada uguma soo faafin, soo maa. Haddaad shimaal aadana halkaas maaragtay gaaladaas iyo Oroba iyo dhinacaas maaragtay Asialka oo Xaggaas kasii xaggayso wada iyaguna cawaanta, laakiin dhinacan maaragtay Masaarida iyo qarbiga iyo Shaam iyo ilaa Orobada kale laga gaaray Andalus waa uu gaaray, waa uu ku faafay dhinaca galbeedka iyo barina waa ku faafay, ilaa Shiinaha iyo xuduudda iyo jumhuurta islaamka wax badanoo ku faafay. Iyo wa ikhbaaruhu inuu maaragtay nabigu oo warramay biannahu ucdiya alkanzayni, labadii kanzi kayd in la siiyo, dahabkii iyo fidladii. Dahabkana waxaa ayd u kaysan jiray Ruumaanka, fidladana waxaa maaragtay Fursiga ayaa maaragtay ayaa kaysan jiray. Wa ikhbaaruhu nabiga uu noo warramayo biijaabati dacwatihi liummatihi, in alla barigiisii oo ummaddiisa u duceeyo laga ajiibay fil ithnayni labadii, waana sax weeye. Wa ikhbaarihi biannahu munica athaalithati, saddexaad waa laga reebay, waana midda hadda maanta ummadda ay u baaba'ayso waay. Ilaahayna xikmuu ka wataa oo dad badanaa loogu dembi dhaafaya, oo xadiid oo Ibnu Kathiir uu keena wuxuu leeyahay ummaddan ummad marxuuma waay. Marka fitnadooda waxa weeye zalaasilka iyo mixanka iyo waxyaalaha dhacaya, qofkii ku sabra laakiin aan fitnada ka qayb qaadan ajar buu ka helaya. Qaxaas faraha badan iyo dhibka iyo naxdinta iyo balaayada, haddaa adugu fitnada iyo fasaadka aada ka qayb qaadan ajar baad ka helaysaa. Nacam. Wa ikhbaarihi biwuquuci sayf, inuu nabigu uu naga warramay seeftu inay dhici doonto, ummadda ay seef qac isku sii doonaan, wa annahu shani laa yurfacu, inaan la kor yeelin oo seeftu aysa joogsan idaa waqaca. Laakiin way kala badana, meelba maray ku badana, meelba maray ka yaanaya. Annaga hadda waxay kamid dadka ay nagu aada noogu socoto waayahan o dhan, ilaa 20 sano ku dhawaad hadda ay nagu socoto. Ilaahay naga damiye umma tawfiiq, Allah naga dhigo, muslimiinta kale Allah ka damiye. Nacam. Wa ikhbaaruhu nabigu wuxuu kaloo sheegay biduhuuri lmutanabi'iina, dad badan oo nabinimo sheegana inay kasoo baxeen fii hadi lumma, tiina waa dhacday. Wa ikhbaaruhu wuxuu kaloo nabigu uu noo sheegay bibaqaa'i daa'ifati almansuura, daa'ifo loo gargaarayo inay joogto oo macnaa diinta ku dhegan. Wa kullu haada waxyaalahaasoo dhanna waqaca wuu dhacay kamaa akhbara siduu u sheegay, maca ana kulla waaxidatin minhuma, waxaasoo dhan lasoo sheegay oo ka mid a min abcadi maa yakuunu fi lcuquul, waqtigaa nabiga uu dhahayay caqliga waxaa ka fogey ahayd. Walidaalika waa nabinimo. Nabiga calayhi salaam markuu Uxud qaswat lkhandaq markuu dhagaxii uu qodaay ayuu dhagax la maaragtay bixi waayey oo la qodi waayey meel oo salaxa ayaa nabiga loogu yeeray, wuu ku dhuftay, markaas sharaaro nuuraa ku baxay. Wuxuu dhahay sarihii Qaysara ii muuqday oo Ruum macnaa la furo doono, kuwii Farisa ii muuqatay, Allahu akbar o dhaa nabiga calayh salatu salaam. Munaafiqiinta mu'miniintii waa rumaysteen, ilaa rasuulka saadiqulmasduuq waa. Munaafiqiintana waxay yidhaahdeen Madiinaan joognaa, kaadideenna meelaan geyno oo kor u geyno ma soo kaasi karno, asna wuxuu nagu maaweelinaya Qaysar iyo Ruumaan furanaya, soo maaha? Marka yaa been sheegay? Munaafiqiintaa been sheegay. Nabiga tiisii waa xaqiiqooda calayhi salaatu wasalaam. Wax yar ka bacdiba fii maaragtay khilaafati Cumar waa tii waxa weeye labadaba laga tuuray cawaasimtoodii. Ilaa Ruumku labay ahaayeen waqtigaas, Ruum sharqiya iyo Ruum algharbiya. Ruum algharbiya waa dhulkan hadda galbeedka oo maaragtay gaalada hadda Yurubtaa ay joogto. Ruuma sharqiyana waxay dhulkan hadda Turkiya, Shaam, Masaari, dhulkan caalamka ugu fiican oo bariga dhexe ilaa meeshan Tabuuk oo Madiina iyo maaragtay hadda Urdun iyo Sacuudiga maaragtay xuduudkooda ah, ilaa intaas iyagaa xukumayay Ruum. Meelahaasna waxaa u joogay dowlado carabah oo cumalo u ah, soo maha? Ilaa Ciraaqna waxaa joogay Fariskaa xukumaya iyo dowlado iyaga cumalo u ah, soo maaha? Dhulka muhiimkaana waa dhulkan. Dhulkaan muxuu ah? Dhulkan muxuu ahaa dad yaanyuuro ah joogi jira, bini aadan maa jooga dhulkan Yurub, wax jooga lama arko. Waxaa ugu xadaaro badnaa nimankan oo Scandinaviga, Normana la dhihi jiray, dad qaaqaawan oo iscuno oo qubaysan oo wuxuushoo dhacayo kunal. Normaankaasa ugu xadaaro badnaa. Laa Jermalaan jirin walaa Ingiriisaan jirin. Kutubaha Normaankaasay ka sheekeynaya ugu xadaaro badnaa waa nimankan hadda Norway halkaasay ka timi, Carabta Normaan dhahaan, waa Scandinavianka. Ayaguna marka laga sheekeynayo kitaabkaas dad wuxuushahoo iscuno oo maaragtay haweenka ninka hadduu dhigtay inay isdisho ay qasab taho, nadaafad iyo akhlaaq midna aan lahaynoo dee waxaa waaye meeshay xadaarada ka joogaan iyo baadiinimada meesha ugu foolxun ay tahay, laa insaaniya walaa karaama walaa nadaaf walaa taqadum, dhac iyo nahbi iyo sharaf darro waxaan aan aqoonin, ma garat? Marka saasay ahaayeen. Dowladda weynada marka waxay waa Roman asharqiya oo dhulka xadaarada laho, Masar iyo Turki iyo Shaam.
Iyo dhulkan hadda Turkiya haysato, Aasiya Wusta, caasimadana waxa u ahayd hadda magaaladan Istanbul, Asatani dhihi jiray, halkaasaa maaragtay caasimad u ahayd. Marka waa la zuuliyey Ruuma Sharqiya oo dhan oo waa la zuuliyey. Adiga meelaha hadda Turkiya, Istanbul iyo agaheedaa lagu reebay. Dhulkan Turkiya oo dhan, Shaam oo dhan waa laga qabsaday, iyo Masar oo dhan waa laga qabsaday. Nacam. Wa kullu haada ahaa, nacam, maca ana kula waaxidatin minhaa, mid kastoo kamida waa xadiidka lagu sheegay, min abcadi maa yakunu fi lcuquul, waxa ugu fogay ahayd oo qofka uusan dareemi karin. Waxaanoo dhan wax dhici kara maaha, yani isma lahayn qofka, laakiin yaa sheegay? Rasuulu saadiqu lmasduuqa, Ilaahay u waxyooda u rumaynaya wixii dhicina, ilaa Ilaahay awooddu iska leh subxaana wa tacaala. Markaas been ma noqonayaan. Marka waxay ku tusinaya mucjizatu nabiy sal allau alayh wasalam wa sidqu nubuwatihi iyo qudrada Alleh subxaana wa tacaala. Athaalithatu casharata, midda 13aadna, xasru lkhawfi, nabiga inuu ku soo koofay calaa ummati, ummadiisa, min a'immati almuduliina, a'immada iyo dadka hogaamiyaalka wax dhumiya, ama culummada ama cubaadda ama salaadiinta, dadka awoodda haysta, sababtoo ummaddii ayagaa zimaam u hayo. Haddana waxaa waaye ummadda meesha laga hagila-yahay oo dhibka hadda ummadda muslimiinta oo ka haysto waxaa weeye maaragtay waa labadaas weeye. Waa kaa Cabdullaahi Mubaarak dhihi jiray: wahal afsada addiina ila almuluuk wa axbaaru suu'in wa ruhbaanuha. Diin oo dhan yaa kharibay? Nin siyaasad jaa'ira wata oon sharci aan rabin oo khayr aan rabin ee asaga raba tiisa hawadiisa inay socoto, iyo ayaguna culumaa usuu oo qaraabata ah, ama suldaan ha ka qaraabteen ama shacbi ha ka qaraabteen, ayaguna rabo wax kale inay soo baxaan iyo khayr kale aan rabinin. Labadaasunbaa diin fasaadiyey. Alraabicatu cashara, altanbiihu, in lagu baraarujiyo calaa macnaa cibaadati alawthaani, awthaanta caabuditaankoodu waxay tahay, oo macnaha awthaanta in la caabudo waa wathan. Gaalkaba ku dhihi maayo aniga sanabaan caabuda, ma ku dhahayo. Wuxuu ku leeyahay aniga ramsi waxay iga yihiin malaa'igta iyo arwaaxday yihiin, Ilaahay noo dhoweynayaan, shufacaaunaa waay, maa nacbudum ilaa liyuqaribunaa ila Allah. Gaalka mushrika ma ku dhahayo waxan waa wathan. Wuxuu ku leeyahay waa representative iyo waxay ka tahay oo maaragtay ay ka taagan tahay arwaax khayiray ka tahay oo maaragtay saa darteed marka waa noo shafeecaya, sidii laataba ilaa qabri nin fiican u ahaa soomaan iyo wad iyo yaquud. Kana wuxuu ku leeyahay qabrigaan ma ujeedaa, annaga ma caabudayno, laakiin waa barakaysaynaa, waa dhawaafaynaa, waa u istiqaatan warsanaynaa. Marka haddii arwaax oo wanaagsan waayo Ilaahay noogu dugaalaya. Huwa nin wixiisa wathani ku caabudayo. Gaalka haddaad tirahda kaafiraa tahay, infidel haddaad tirahda ku xanaaqa, se infidel kule aniga nin caqiido la waxaa bilif garaysanahay oo Ilaahay rumaysan oo Ciise rumaysan, see aniga maar mushrika xataa ma ogola. Wuxuu kule aniga diinan haystaa, see aniga ii leedaha maaragtay waa gaal ilaah soo maa. Marka ninka mushrikaana makaa yeelayo. Marka laakiin magac la diido, magac lala baxo, wax ma soconayso. Waxa weeye xaqaa'iqdaa la fiirina. Qofka haddii khamrada inta la cabo lagu magacaabo mashruubaat ruuxiya, khamradii ma ka bedele? May, soo maa. Haddii maaragta yani zinadii wix inta la xalaashay waa saaxiibtinimo iyo maaragtay dhib ma lahan iyo la yidhaahdo, xalaal may ku noqone? Marka waxa weeye waxa isimka laga bedelo, shirkiga haddii magaca laga bedelo, muxaramaadkii magacadii, ribada haddii la yidhaahdo waa fawaa'id maaragtay oo raalli isaga yahay, dhib male, ma garan. Macaanidaa lagu ciyaara, sidii ninkii shaacirka oo wuxuu dhihi jiray, wuxuu yidhi isagoo beytka hadlaya, macnaa dadka maaragtay macaanida bedela ayuu wuxuu dhahay isagoo ka hadlaya bayd waxay ahaa, nacam, fii zukhrufi lqowli tarwiijun libaatilihi waalxaqu qad yactariihi suu'u tacbiiri. Yacni qofka hadduu hadalka qurxiyo baatilkiibuu qurxinaa, soo maaha? Qofkii xaqa lahaana waxaa dhici karta cibaarada markaas inay xoogaa ay daciif ay maanta ma arkaysa ay ku noqoto. Nacam. Baabu nacam, halkaas baabkaas ayaa noogu dhammaaday. Waxaan ku xijinaynaa baabu maa jaa fi sixr. Haddana wixii sixirka ku yimid iyo asaguna nooc min ashirki inuu ka mid yahay. Sixirku waa maxay? Sixirku waxaa weeye waa laba qaybood. Qayb waxaa weeye qofku waxyaalo uu qur-aan dhurwaa intuu akriyo oo wax tuftufo oo xargo isku xiro Oo asagii dhammaa xaasidnimo iyo shayaadiin iyo balaayo uu kaalmaysto, oo wax isku waxay arwaax shaydaaniyo khabiid, asaga xaasidnimadii ku jirtay, khubtigii, kufrigii, shayaadiintii uu kaalmaysanayay ayuu wax isu guguntayaan. Waxaasaa biqudratillaahi waxay ku yeelanayaan ta'hiir qofkii kale uu sixraayay jismigiisii ama caqligiisii ama badankiisii. Waa idanka alle, laakiin asbaabay raacayn oo isla yaqaaniin, oo arwaax khabiisa iyo dabci khabiisa iyo xaasidnimo iyo qurun waxaasuu adeegsanaya iyo shayaadiin qofkiibuu ta'hiirinaya. Noocna waxaa weeye daawooyin iyo waxyaalo loo qooshqoosho qofka ama la siiyo ama lagu taabto oo iyadana qofka ta'hiir ku leh. Middaan hore waa midda caadiga ahaan jirtay oo suxarada caadiga, oo intay wax isku kala waxeeyaan inay wixii xaqiiqooda ay bedelaan, wixii ay ta'hiiriyaan, hadday rabaan qofkii inay u muujiyaan inay qof madaxa ka goynayaan, inay maaragtay xargo ay bahla ka dhigaan ama waxyaalahaas oo kale, ama qof ay ku jirisiinayaan. Waana wax jiro waayo oo darar iyo dhibaato keeni kara, ma garan. Laakiin Ilaahay wuxuu noo caddeeyey laa idan alle wax ku wamaa hum bidaariin ilaa biidni illah. Sida ninka cadowga ahoo baatilka hadduu qof seef ku seeftiisa ma goynayso, soo maa? Qofkii hadduu xoola xaaraama cuno sow ma baahi tirayaan. Marka waa asbaab caadi ah oo laakiin khafi oo shaydaannimo ah wey. Qaarna waxa weeye daawooyina isticmaalaya. Marka midoo shayaadiinta la isticmaala iyadu waa kufri maxdi. Tanna hadda waxaweye waa dhakhtar dadka sun ku dilaayo oo kale, ma garata? Nooc waxaa ku jira min maaragtay sun ayaa ku jira. Marka midda hore waa kufri cad wey oo lagu gaaloobayo. Tan dambena waxa weye waa iyaduna waa macaasi aada iyo aada weyn. Qofkuna qof haddii uu ku dilo waa loo ciqaabaya ama waa la dilaya, sababto waa nin mufsid ah waay. Baabkan tawxiidka marka maxaa loo soo geliyey? Tawxiidka waa anagii nidhi asalkeeda waxaweye uluuhiyada iyo rubuubiyada in Ilaahay loo sugo, qudrada iyo tasarufka iyo kownigan iyo awoodoo dhan in Ilaahay loo sugo, cibaadadana loo sugo, asaga la baryo, asaga la caabudo. Haddaad wax kale aada awood iyo maciin bido, wixii kale hadhow cibaada ahaana ugu tacalluqi. Sixirku marka wuxuu ku saabsan yahay arwaax iyo shayaadiin iyo balaaya la kaalmaysanayo calashaan lildurri caduwika, cadowgaaga saa u dhibtid oo adiga inaad nacfi markaas ku meel gaara inaad soo jiidatid, waxyaala asaaliib khabiisa iyo xaasinimo iyo arwaax shayaadiin ah. Marka awood kale iyo maciin kalaa biday, soo maha? Oo ta'hiir wax maarata koonkan ta'hiiri wixii markaad aad ku tacalluqday, wixiina marka sharci ma ahan, halkaasuu shirkuga imaanaya. Waxaa jira ta'hiir saxaa jira oo qofka awooddiisa ka baxsa, laakiin markaad sharci u marto, Ilaahay u marto wey. Yani qofka waxaa jira mu'minkaa oo ahlukariimka ama ambiyadoo kale, qofay kutufaan hore ka raysana, qofay Ilaahay u baryan Ilaahay ku raysana, soo maha? Ilaahaad baryaysaa, roobaa imaanaya. Waa ta'hiir adiga awooddaada ku baxsan, laakiin dariiqaa u martay waa maxay? Waa dariiq xalaala, cibaadada Allaad u martay, Ilaahaad barisay, qofkan Ilaahaad u barisay, dariiq sharciyahaad marka qaatay, cibaadada Allaad u martay. Ta'hiirkii waa xasil, laakiin waa mashruuc, waa Ilaahaad u martay. Kan laakiin saaxirka ta'hiir iyo quwo waa xasila oo wamaa yadurum ilaa biidni illah, laakiin xaggou u maray waddo hayru sharciya iyo shaydaan iyo xaasidnimo iyo darar insaan iyo balaayo iyo shirkiyo marka u maray, soo maa? Waa sida adigoo xoola haddaad kasbatid dariiq xalaala soo mashruuc, soo maa? Dariiq xaaraan haddaad kasbatid waa mashruuc. Ta'hiirkan marka sixirka qofka mu'minka mid ka fiican oo Ilaahay warsan karaa inuu muslimiinta u duceeyo, Ilaahay roob siiyo, fitnada ka bixiyo, qof jirana u duceeyo, asaga uu ducaysto, balaayo kusoo socota Ilaahay uu ka qabto. Ta'hiirka marka waa ta'hiir sharci. Kan laakiin waa mid shirkiga ku yimid. Marka maadaama tawxiidka uu yahay laa xawla walaa quwata illaa billah, awoodda inuu Ilaahay leeyahay, cibaadadana Ilaahay uu leeyahay, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, qofka saaxirkaa Ilaahay keyrkiisa ku tacalluqa, qofka wax rabo in loo saxro Ilaahay keyrkiisa ku tacalluqa, baawar kale oo shaydaanan ku tacalluqa. Markuu waxaas uu baawar bido waa caabudayaa, waa u tadarucaya, waa u khudwacaya, soo maaha? Halka maxaa ka soo baxaysa? Cibaada ligayr illah. Waxaa ka soo baxday naqiid laa ilaaha ila Allah, laa ilaha illaa inuusan ka run sheegin, saas oo kale waa. Baabu maa jaa wixii ku yimid fi sixri, sixirka waxaa ku yimid, iyo wa qowlullaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi: walaqad calimuu, walle waxay ogaadeen, laman ishtaraahu, Qofkii iibsada sixarkaa oo sixirkaa diinta ku iibsada, maa lahu inuusan lahayn fi laakhirati aakharo min khalaaqin, maaragtay wax oo nasiiba uusan ku lahayn. Aayaadkaa suuratulbaqaray ku yimaadeen, ma garat? Watabacuu maa tlu shayaadiin fii mulki Sulaymaan, yacni yahuuddu waxay raaceen balaayadii shayaadiintu ay akhrinaysa fii mulki Sulaymaan, Sulaymaan boqortinimaysa. Wamaa kafara Sulaymaanu, Sulaymaan ma kufrinin oo sixir ma baran, laakiin yahuuddu Sulaymaana sixirkii u adeefiyeen. Walaakina shayaadiina kafaruu, shayaadiintaa kufrisay iyo wixii sixir ka baranayay. Yucallimuuna annaasa sixra, dadkii sixirka barayeen, iyo wamaa unsila wixii lagu dejiyey cala almalakayn, labadii malagoo bibaabila ku sugnaa. Labadaa malagoo Haaruuto oo Maaruuto ahaa, waa laba malagoo sixirka yaqaan, laakiin imtixaan loo soo diray. Marka dadkii sixirkii intay nebinimadii ka tageen iyo waxyigii ay sixirkii barasho ugu dhaqaaqeen. Xata alaan yahuud sixira isticmaala, waxaan hadda baawarka adduunyada isticmaalayaan sixirkama maarata ma ka tagaan weligoodba. Yucallim annaas sixra wamaa unzila cala bayna. Marka labadaa malag marka laga baranayo qofka waa wacdinaya. Wamaa yucallimaani min axadin, qof wax ma barayaan, xataa yaquulaa, ilaa ay ka yidhaahdaan inamaa naxnu fitnatun, annagu fitna la soo diraanahay, imtixaanaanahay. Qaara dhaha malaa'igtan waa caasi garooyin, waxaas ma jiran, imtixaanaa loo soo diray. Bal qofkii diinta raba iyo qofkii khayrka raba in la kala ogaado. Inamaa naxnu fitna, dad ixtibaar loo soo diraanahe, falaa takfurha, kufrini. Maxaada kufrina? Bitacallumi sixr, sixirka barasho kufrina. Marka kii diida marka waa la baraa. Fayatacallamuuna minhu, waxay ka baranayaan maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawji, wax ninka iyo naagta labada isjecel ay ku kala geeyaan. Waa waxa sarfiga ay dhahaan. Ilaa sixirku wuxuu ka shaqeeya waxaa weeye wax la dhibo oo qofkii oo leeb lagu taago, midda kale laba qofoo isjecel oo la kala geeyo, sarfi iyo cadfi ay dhahaan, ama laba aan shuqul iska laisku soo jeclaysiiyo. Soo maa haweenaa waxay arkay ninkii xoogaa kasii jeeda falanfulle u tegay, ninkii iisoo jiid, ninkii dhamaa bahaa-imuu noqonaya, amarkeeda unbuu qaadanaya. Xayawaan guriga jooga waa ka liita, ama midow qaba ha ahaado ama midowsa qabin ha ahaato, shaydaanad kala ha ahaato. Marka sarfiyay dhahaan, madiido iyo waxyaalahaas qashinka wixii ay maaragtay akriyaan waa xataa maaragtay. Fayatacalamuun maa yufariquuna bihi bayna almar wa zawjihi wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquula inamaa naxnu fitna falaa takfur. Fayatacalamuuna minhu maa yufariquuna bihi bayna almari wa zawjihi, laakiin wamaa hum bidaariina bihi min axadin ila biidni illah. Dhib waa leeyahay muctasilada inkirta, laakiin dhibkan waa biidni illah. Yacni baawarow keenaa oo asbaabuu u qaaday oo shaydaaniy ah, soo maha? Asbaabta marka baawaraa ka dhalanaya, baawarki waxba u ta'hiirinaya, laakiin waa baawar xaaraam lagu keenay. Waa xoolo lasoo dhacay booliya caanuhu daacad waa ka dhargey, soo maha? Laakiin hadhow cadaab isu bedelaya. Ta'hiirkan marka dariiq sharciya ma ku keensanin, shayaadiin iyo balaayo u baray, ilaahayna waa u idmay subxaana wa tacaala. Wamaa hum bidaariin min axad illa biidni illah. Wayatacalamuuna minhu, waxay ka bar maa yadur yanfacahum ha wayatacalamuuna, waxay baranayan maa yadur walaa yanfacahum. Walaqad calimuu, aayaddii waa kana. Walaqad calimuu, waxayna ogaadeen oo diintana ay ka yaqaaneen, malaa'igtiina u sheegtay, laman ishtaraahu, ninkii sixirka iibsada, ilaa sixir markaa baratay iimaankiia dhaqaaqaya moogta, maa lahu inuusan lahayn fi laakhirati aakharo min khilaaqa wax nasiiba. Nacam.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Allahu akbar.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Ashhadu an laa ilaaha illa Allah.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Ashhadu an laa ilaaha.
أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي
Iyo wa qowluhu tacaala, ilah uu yidhi: yu'minuuna biljibti, waxay rumaynayaan yahuuddu jibti iyo daaquut. Jibtina waxaan dhahnay waa wax alla wixii asnaam iyo sixir iyo maanta ma arkaysaa khayr darraha oo dhan iyo kohaan. Daaquudna waxa weye wixii ilaahay kaa mashquuliyo, ilaahay looga mashquulo weye. Qaala Cumar wuxuu yidhi: aljibtu assixru wey, waadaaquutuna ashaytaanu wey. Marka waa isku macandhow yihiin, kulli wixii ilaahay keyrkii la caabudo oo la weynayo alla kaa mashquuliyo weye. Wa qaala Jaabirun wuxuu dhahay: addawaaqiitu dawaaqiidu kuhaanun, waa kuwa maaragtay wax sheegyool ah. Kaanuu ahaa yanzilu calayhim ashayaadiinu, shayaadiintu ay ku soo degi jirtay. Fii kulli xayin, qolo kastaba waaxidun bay ahaayeen, qolo kastaba waa mid bay lahaan jireen oo maaragtay shaydaankaa khaliifanaya iyo balaayada halkaasoo xoolaha uga soo aruurinaya oo shayaadiinta marka wax u soo sheegsheegaysa halkii run oo samada laga keenay sidaan xadiid ku soo marnay ayay 100 beenood ugu darayaan. Waxaasaa marka laga dambeynaya. Xataa wax hadday isku qabtaan, ninaa matala waxaa dhici karta inuu yidhaahdo xaaskiisii xumiyaad ku dhacday iyo kuma dhicin, kaahinkaa loo tagaa leeya kala bixi kee run sheegay, bal muxuu ka ogyahay, bal fiir sharciga waa maxay, markhaati ma u haysaa? Soo ma naagtan ma tuhunta adiga? Haa. Markhaati ma haysaa? May. Haye, licaantan hay adiga zawjkeeda haddaad tahay. Qof kale haddii uu maaragtay uu tuhmana waxaa leeyahay adiga haye afar shahaada ma haysaa? Maye. Soo galhay, waa lagu jeedlaya xadulqadaf, waa lagu jeedlaya. Marka waa sidaas oo kale wey. Laakiin kaahinaa loo tegaa haddii rabo iyadii uu leeyahay maarata waa qaldanta oo ku masabidana inta ka keena, soo ma? Marka waa sharci baas wey. Can Abi Hurayrata radi allahu can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu canhu, xadiidka Muslim Bukhaari aa wariyey, ana rasuula llahi. Marka macnaha ulajeedku waxaa weeyaan in kuwa suxarada ay dawaaqiid ay yihiin, sababtoo suxarada ilaahay iyo diintiisa ka mashquulinaya. Kuhaantuna sidoo kale waa dawaaqiid wey, waxyigii alle iyo cibaadadii alle subxaana wa tacaala iyo itibaacii rusul iyaa looga mashquulaya. Marka wax alle wixii ilaahay looga mashquulo oo ilaahay keyrkii la qiimeeyo sokadiis, waxaasoo dhana marka dawaaqiid ah. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, Muslim Bukhaariyaa ka wariyey, ana rasuul ayaa bixiyey xadiidka, ana rasuul lah sal alla alay qaala wuxuu yidhi: ijtanibuu, ka fogaada, asabca almuubiqaat, toddobada wax halaajisa ka fogaada, macnaa dunuubta waaweyn ah. Marka dunuubta wax halaajisa toddoba waa ka badan yihiin, laakiin uu markaa munaasabo uu nabigu sheegay calayhi salaatu salaam ayuu u sheegay, wa ilaa muubiqaadka iyo kabaa'irtu waa badan yihiin, toddoba keliya kuma koobna. Qaaluu waxay dhaheen: yaa rasuula allahi, rasuulkii alle, wamaa hunna, maxay yihiin? Marka saxaabada haddii goorale cilmiga waa ku dadaali jireen, su'aalaha waa iska ilaalin jireen, laakiin rasuulka calayhi salam hadduu baab u furo ama qof kastoo kaloo acraabiya uu su'aalaha oo weydiiyo, aaday markaa cilmiga u xafidi jireen. Marka qaaluu waxay dhaheen: wamaa hunna, maxay tahay? Marka hadduu rasuulku wax sheego calayhi salaatu salaam, istifsaarkaas looma diidaayo, laakiin su'aalaha in la badiyaa la diidi jiray. Qaala: ashirku billaahi, ilaah in loo shariik yeelo, had waa midii lala soo dagaalamayaba oo maxalu shaahidka oo kitaabka dhanba ah, iyo wasixru, sixirka waa midda hadda maxalu shaahidka ah. Marka inuu muubiqaad waaweyn uu ka mid yahay. Wa qatlu nafsi alatii xarama allahu, naf ilaahay xarimay in la dilo, ilaa bilxaqi, xaq maahan. Kullu daalika waxa weeye waa wax mafaasid waaweyn, ilaa shirkigu diintii dhan buu fasaadinaya, sixirkuna sidoo kale naftii iyo diintiibuu fasaadinaya. Qatlu nafsiguna waxaa weeye dee dadkii haddii la laayo oo la dilo, yaa diintii haynaya? Diidku danbay ku quntaa, soo maha? Amni haddii la waayo oo dadkii la iska laayo, yaa diin intee lagu baranaya? Yaase diintii haynaya? Diin iyo diin waa fasaadinaysaa. Wa aklu ribaa, ribadii in la cuno, iyaduna maalkiiba fasaadinaysaaho. Koox ribadu waa labo, waxay riba nasii'a, waa middan hadda faa'iidada bunuugtu ay bixiso, carabtan ay kala qaadan jirto, oo qofku lacag dayna intuu qaato ribo la saarayo sanad kasta. Ribal fadli mid la yidhaahdaa jirta ayada oo sarifka iyo waxyaalahaasi ku tacalluqdaa, oo waa maxay? Dahab dahab markaad ku bedelayso waa inay isla eg yihiin, mithlan bimitlin, yaddan biyad inay yihiin. Lacag lacag isku mid haddaad ku bedelayso, dollar dollar oo ku sarrifanaysa laba konton, waa inay isla mid yihiin meesha lagu kala qaato. Hadday lacagtu kala duwan tahay ama dahab iyo fidlo tahay, sida dollar iyo lacag Kenya oo kale, waa la kala badi karaa, laakiin waa meeshan la isugu dhiibo. Lama ogola xataa haddaad tirahdid lacagtaan iisoo yahay sarifka duurkiian kaasoo doonanaa, lama ogola. Xikmada loo diidaa waa maxay? Ribada waxa ay hadda ay samaynayso dhan waxa weeye amwaashii koox hadda soo koox ra'sumaalina isugu aruurta xoolihii dhammaan.
Taasaa la diidaa. Waxaa la rabaa lacagta siyuulada inay socoto xikmada. Hadda kaba soo qaad magaaladan la joogo, haddii nimanka saraafiinta magaaladan joogo subaxdii markuu waagu beriyo ee lacagta loo keensay, tii Kenyana inta dhigtaan, aan duurka iisoo laaba, tii doolarkaana inta ay dhigtaan oo lacag aysa bixinin, maqribkii ama casarkii haddii la garo magaalada dhan siyuuladii waa ka dhammaanay, soo maaha? Lacag haadaysaba ma lahanba, ayagii xaggii xagga u taalla. Marka si aan siyuulada lacagtu aysan u dhammaanin waa in meeshii la kala qildoodo. Haddii kale kooxay ku aruuray dadkii cayr bannaanay soo hareen. Waa wax hadda gaalada ay ku samaynayaan. Cumlooyinkiina waa lacagta soo xaray soo xaray soo xaray, kooxay ku aruur soomaan, hadha waxba idiinma yaalin, waaw afkaa la kala taagay marka si dhurwaaqaday oo kale. Marka xikmada sharciga waa inaan fahmno. Waa wa aklu ribaa, ribada in la cuno, iyo wa aklu maal yatiimi, yatiimta xoolahooda in la cuno, ayadana waa jariimo weyn. Watawalli in la jees yowma azaxfi, maalinta ciidamo isoo siqayaan, gaar ahaan hadduu ciidanku labalaab uusan ka badnayn wey. Iyo waqadfi lmuxsanaati, gabdhaha la dhowray oo xumida ka dhowrsan in la qadfo oo maaragtay zine iyo waxaa lagu caayo. Alkhaafilaati hilmaansanba, waxaasba qalbigoosa kuma soo dhicin. Gabdhaha wanaagsan waxay uga duwan yihiin, waa laga yaabaa rag waxa inay kusoo dhacaan oo ku sheekaysto, laakiin gabadha haddii ay wanaagsantahay qalbigeeda maba kusoo dhacaba. Ilaahaba noo sheegay subxaana wa tacaala, albintu alcafiif maa yakhdar xataa fii baaliha, kuma soo dhacayo. Alkhaafilaati halmaansan, almu'minaati mu'minaadka. Marka maxalushaahidka waxaa weeye in uu muubiqaadka uu sixir ka mid yahay. Wa can Jundub waxaa laga wariyey marfuucan qaala wuxuu yidhi: xaddu saaxiri, ninka saaxirkaa xadkiisa, darbatun bisayfi, seef in lagu garaaco wey. Rawaahu Tirmidiy wa qaal asaxiixu annahu mawquuf. Xadiidka markii marfuuc ahaan la yidhahdo waa daciif, laakiin waa mawquuf, ninka maarata saxaabiga qowlkiisa weeye. Wa fii saxiixi Albukhaariyi waxaa ku sugnaa can Bajaala can bini Cabda waxaa ku sugnaa qaala wuxuu dhahay: kataba Cumar bnu Khadaab ayaa wuxuu qoray dadkii, wuxuu qoray gobolladii joogay, an iqtuluu laaya kulla saaxirin, nin kastoo saaxira, iyo wa saaxirati, gabar kastoo saaxira. Faqatalnaa waxaan dilnay halaata sawaaxira, saddex maaragtay saaxirad ayaan dilnay. Wasaxa waxaa ka ansaxay can Xafsata radi allahu canha, Xafsana waxaa ka ansaxay annahaa amarat inay fartay biqatli jaariyatin, jaariyo in la dilo oo annahaa amarad inay fartay biqatli, amarad waxay fartay biqatli jaariyatin lahaa, gabar addoona ay laheedoo saxarataha ay sixirtay, faqutilad waa la dilay. Wakadalika saxa can Jundub, Jundubna sidaasoo ka ansaxday. Culummadu waxay isku khilaafaan saaxirku ma kaafira mase kaafir maaha. A'immada saddexdaa, Imaam Maalik, Shaafic, Maalik, Abu Xaniifa iyo Imaam Axmed, labadiisa riwaayo mid ka mida gaal bay ku xukumeen. Imaamu Shaaficina waa kala tafsiiliyey. Waxaan leenahay buu dhahay, sixirkaaga noo sheeg. Haddii wax shayaadiin iyo waxyaalo shirkiyaad ay ku jiraan waa gaalnimo, haddii kale oo hadduu xalaalaysana waa gaalnimo, haddii kalena waa la xadaya. Marka Sheekh Cuthaymiinna saas u kala qaado, wuxuu leeyahy markay gaalnimada ay tahay waa marka waxyaalaha shayaadiinta iyo waxaa istikhdaamsado iyo nafad, laakiin hadduu daawo iyo caqaaqiirta waxyaalaha istikhdaamsado marka waa la dili karaa, laakiin waxaa loo dilaa fasaadkiisa, waa saa'il waayo, dadkiiba baabi'inaya, ummadiiba baabi'inaya, marka waa la dilaya. Marka ninka saaxirka hadduu dad wax ku dilo waa la dilaya, haddii la ogaado fasaadkiisa inuu maarata wax fasaadinayana sidoo kale maarata waa la dilaya. Marka Imaam Axmed wuxuu yidhi, qaala Axmed can halaathati min asxaabi nabiy. Habat maa idin qoran? Maxay kuu qoran? Qaala Axmed maxaa idin kuu qoran? Ee yacni habata qatlu saaxir, saas camaloo ka wadaa. Habata wuxuu ka sugnaaday qatlu saaxiri, macnaa saaxirka in la dilo, can halaatatin, saddex oo min asxaabi nabiyi ka mid a. Marka waa Cumar iyo Xafsa iyo Jundub. Sharciguna waa uu keenaa, sababtoo ninkan ummaddii diintoodii iyo cirdigoodii iyo waxoodii dhama ayuu mutasallid ku yahay, marka in la dilo waa keenaysa. Fiihi masaa'il baa ku sugan. Aluulaa tafsiiru aayati albaqara in la fasiro, waa soo fasirnay. Tafsiiru aayati nnisaa ayadana waa soo fasirnay. Athaalithatu tafsiiru ljibti waataaquut walfarqu baynahuma, waan soo sheegnay. Alraabicatu ana ataaquuta qad yakuunu min aljinni buu noqon karaa, waqad yakuunu min alinsi, wixii Ilaahay xadkiisa kaa bixiyuu noqon karaa.
Alkhaamisatu macrifatu sabci almuubiqaati almakhsuusaati binnahyi, toddobada halaajiso nahyiga lagu gaar yeelay waa soo baranay. Alsaadisatu ana asaaxira yukafar ama yakfur, inuu kufrinayo. Asaabicatu annahu yuqtal, waa la dilaa, walaa yusataab, toobana la weydiin maa, sababtoo dadkiiba u dhibaya. Athaaminatu wujuudu hada fi lmuslimiina fii cahdi Cumar, saaxir waqtiga Cumaraa la helo, shayaadiintu ay ka carari jirtay. Fa kayfa bacdahu? Maxaa u malayna weliba waqtigaan meesha joogtiinna waa taqaaniin. Allah mustacaan. Allahuma kfina shara aalimiin wa shara asaxara wa shara kuli shaydaan, wasala allah calaa Maxamed. Marka insha Allah kitaaba tawxiidka habeen dambe.